Soo dhawaada cashirkii lixaad aan qaadanayna caawa. Cashirkeena lixaad caawa wuxuu noqonayaa "Why we sleep", maxaa u seexanaa? Isku celcelin waxaa la yidhaahdaa qof walba inta uu qofka dunida saaran yahay, haddii qofka uu gaaro 80 sano, hadduu gaaro 80-kaa sano uu jiro, 30 sano ka mid ah hurdo ayuu ku bixiyaa. Imagine, 80 sano 30 sano ka jira, 50 sano shaqo iyo orod iyo howlo kalaad ku bixisay adduunkadaad ku nooleed, 30 sano ka midan hurday kaaga baxday. 30-kaa sano hurdada kaaga baxday xagee ka timaada? Waxay ka timaada hurdadan habeen kasta aad seexanaysid ay ka timaada. Markii la aruuriyay cimrigaada intay noqonayso isku celcelin. Hurdada waxay ka mid tahay noloshaada waxyaabaha ugu qiimaha badan ay ka mid tahay, oo yacni qofka adduunka intuu ku nool yahay marnaba uusan ka maarmi karin ayay ka mid tahay. Haddana dhinaca kale waxaad moodaa dadka inaysan aad ugu baraarugsaneen qiimaha hurdada ay leedahay. So cashiradii habeen dhaweed aan soo baranay marka ka qiimeen nolosha ka mid ahaa waxyaabaha soo hoosgeli karo markay noqoto physically, oo ah qaybtii aan ka soo hadalna jirka, markay noqoto qaybtii emotionka, iyo markay noqoto qaybtii intellectualkii, qaybtii spiritualkii, socialkii iyo qaybtii kale ee financial. Intaba haddii hurdadaada aysan saxnayn horumarka ma gaari kartid. Kaalin weynay ku leedahay. Marka waa tiir aan inaba caadin. So waxaa la yidhahdaa there are three reason why we sleep. Waxaa jirta saddex sababood oo muhiim ah sababtaan u seexan. Waayo hurdada waxaan ugu baahanahay sabab u ah. Saddexdaasi su'aalood ama sababood haddaad fahantid, micnaha hurdada ay leedahay waad fahmi doontaa. Qaarkiin inaad daawateen laga yaabaa. Waxaa jira cajal aan hore u duubay, I think waxay 2024 kii inaan duubaan u maleynaa, 2025 ku xigid maqa aan duubay cashir la yidhaahda maskax ka araaji. Qofka maskaxda araajida ka ah iyo qofka guriga araajida ka ah keebaa fiican? Cashirkaas aan ku sharaxay gabdho badan oo saameyn ku yeeshta cashirkaas maskax ka araajaa la yidhahda, YouTube uu ku jira, waad raadin kartaa. Yani waxyaalaha ugu badan aan ku sharaxay waxay ahayd inay maskaxdaada araajo noqoto. Araajo, maskax ka araajo, dadkaan aqoonin lahjad aan waxaa la yidhahdaa baali, qofka baalida ah ama qofka baaliga ah. Maskaxda qofka baali ka ah ama qofka guriga nidaamka baali ka ah yaa daran? Qofka maskaxda baali ka ah daran. Maskaxda inaad baali ka noqotana hurdada ayaa ka mid, hurda la'aantaada ama adoon hurdada qiimeyn. Okay, insha Allah cashirkan waan duubaa, isagana waad heli doontaan. So afarta sababood ee hurdada ay muhiimka noogu tahay waa maxay? Yacni maaha waxaan anaga samaysanay, Ilaahi subxaana watacaala ayaa inoo sameeyey inay hurdada qiimahaasi inoo yeelato. Ilahay baa noo sameeyey subxaana watacaala. So midka ugu horeysa waxaa waaye our brain restoration, dib u habeenta, yacni maskaxdeena ay dib u habeynayso dhammaan waxyaabihii intii aad soo jeeday maskaxdaada soo galay. Markaan waxaa imaanaysa maskax ka araajo. Sidee? Yacni markaad subaxii soo toosto ilaa habeenka caawaad ka seexanaysa, inta u dhexeeya ee aad soo jeedo maskaxdaada waxaa gelayo qashin aad u fara badan. Qashinkaasoo ka imaanaya aragga, waxaad aragtay, waxaad maqashay, waxaad dhadhamisay, waxaad urisay, waxaad taabatay. Waa five sensory ayaa la yidhahda ayuu ka imaada. All the stuff we have burned up during the day, we restore and we replace and rebuild during the night sleep. Wax kasta ee maskaxda soo galay afar intaad soo jeeday saaka markaad toosta ilaa hadda caawaad ka seexanayso inta u dhexayso ee qashin ahaa, ee isha ay soo tuurtay, arag maqalka uu soo tuuray, ee dhadhanka uu soo tuuray, ee urta ay soo tuurtay, ee taabashada ay soo tuurtay, ee baa soo gelay. Markay soo galaan waxyaabahan maskaxdaada soo gelaayo, waxay doonaan ahaadaan wax wanaagsan ama waxaan wanaagsanan ahaado, waxaad maqasho ama waxaad aragto, waxaad dhadhamisay, waxaad taabatay, oo dhammaantood aad dareentay, kadibna maskaxda ay qortay. Mid kasta qol buu leeyahay, laakiin markaas ay soo gelayaan maskaxda uma diyaarinayso, qolkii ma geynayso. Maxaa yeelay waxaa loogu talagalay xilliga hurdada in qolkiisa lagu xareeyo. So maskaxda marka waa sida adiga oo qolkaada iridiis intaad soo istaagay kabaha ku soo tuuray, dharka ku soo tuuray, maxay ahaaday, maacuuntii ku dhex tuuray, alaabta gurigaasoo dhan qolka markaad ku soo xarayso.
Inaad kala gurto waqtiga qaadanay, dharkii inaad kala saartid, dharkii caruurta la laabtid, kii kale kala saartid, yacni waqtiga qaadanay. Likadaalik waa sidaasoo kale maskaxda wixii qashin ahaa ee shanta dareemood ka soo galay ayay habeenkii markaad seexato qaabaysaa oo ay kala gurtaa oo ay kala xaraysaa oo midba qaanadiisa ay ku xaraysaa. Haddii markaa hurdadii lagugu talagala aad seexanin, maxaa dhacayso? In mid walbaba qaanadiisii isagoon si fiican loo gelin uu waagi kugu baryay ama hurdada aad ka toosto. Markaa maskaxdii ay ku leedahay, "Warkii hore ayaaba shalay la daalanay, mid kale xageen geyna?" Markaa waxaa ku dhibaya maqalka, markaa waxaa ku dhibaya aragga, markaa waxaa ku dhibaya inaad dhegeysatid caruurta, inaad hadalka caruurta u dulqaato, waxaas dhan ku dhibaya. Waaye sababtoo kii xalay oon la rastaynaad doonaysaa qashin kale inaad ku dhex dirtid. So waa yacni saddexda waxyaabood ama sababood mid ka mid ah weeyaan. Maskaxda waxay u baahan tahay qofka inuu habeenkii seexdo si ay u kala rastayso. Norwejiga waxay dhahaan rydde, waa inay kala ridaysaa, ama tightening, English tightening dhah, inay mid kasto qasnadiisa gelisaa. Subax adoo fresh aad kacaysaa markay habeenkii shaqadaasi si fiican u buuxda hurdada u qabato maskaxdaada. Qodobka labaad ee muhiim ay noogu tahay sababtaan u hurdayno 30 sano ama ka badan waxaa la yidhaahdaa our brain energy conservation, daryeelka tamareed. This is saving calories. The energy savings of sleeping is about 110 calorie. Yacni energyga maalinta aad ku socon lahayd ama tamarta maalinta aad ku socon lahayd ayay habeenkii ku keedinaysaa. Okay, maskaxda way ku keedinaysaa. Waa sidii yacni charger oo kale, energyga bateriga oo kale adoo charger qaadanaya. So energygaasi maalinta aad ku socon lahayd, tabartaas maalinta aad ku socon lahayd, xagee ka keenaysaa? Maskaxda charger ay qaadanaysaa. Waxaa la yidhahdaa nimanka soo saara ee chargerka bateriga iyo chargerka telefoonka iyo soo saara, xagee ka keena maskaxda? Waa saynisyahan maskaxda biniaadamka ka keenay, Ilaahana inoo sameeyey inuu charger qaato qofka bateri u haysto. So haddii habeenkii aad hurdo fiican seexanin oo hurdo kugu fiican aada seexanin kugu filan, chargerka oo low battery ah ama half ayaad ka baxday hurdadii, berri marka low battery kaa noqona, wuu kaa dabdhacaya, waad daaleysaa, culeysaad dareemeysaa, waxaad bilowda ma dhameyn kartid, madaxaa ku xanuunaya, xubnaha ku daalaya, yacni hadalka uma dulqaadan kartid, xanaaqaada badanayo. Waxyaalahaas oo dhan maxaa keenaya? Because xalay chargerka si fiican full chargerka maad dhiganin. That's why ay muhiim u tahay inaan hurdada qiimo u yeelno marka ay noqoto nolosheen. Qodobka saddexaad ay muhiim u tahay inaad hurud 30 sano ama wax ka badan. Ogow, haddii hadda 20 sano aad jirtid, 3 sano oo noloshaada ka mid ah waad soo seexatay, waad soo huruday ama ka badanba. Aan dhahnaba around 5 ama 6 years ama ilaa 5 years waa soo seexatay. Okay, so qodobkaas waxaa weeyaan our brain function, yacni curinta iyo hal abuurka maskaxdeenna. Waxay leedahay qof kasta oo Ilaahay subxaana watacaala abuurto bini aadam, Ilaahay wuxuu siiyey awood uu wax ku soo saari karo, awood uu ku caddeyn karo talentigiisa, hal abuurkiisa, passionskiisa wuxuu u leeyahay qofka passionta u leeyahay uu ku soo saari karo. Ilaah subxaana watacaala markii uu noogu sheegaya Suurat Albaqara uu leeyahay bini aadamka abuurna waa karaamayna, weliba kor ayaan ka yeelna. Waayo aad oga duwan tahay xayawaanka kale ama noolaha kale? Because dadka kale ama xayawaanada kale ama noolaha kale looguma talagelin inay fikiraan ee wax soo saaraan, laakiin adiga inaad fikirtidaa lagaa rabaa ee hal abuurka kugu duugan aad soo saartid intaad nooshahay. Maalinta qiyaama Ilahi wuxuu ku weydiin doonaa: waqti ayaan ku siiyey, maxaad ku bixisay? Cimri ayaan ku siiyey, maxaad ku bixisay? Caqli ayaan ku siiyey, maxaad ku samaysad ku bixisay? Yacni dunidan wax u soo saartaa lagu keenay, bini aadana lagaa dhigay, noolaha kale lagaa duwo, maxaad samaysay? Maxaad soo saartay? Maxaad ka tagtay? Maxaad geysato aad aakhira kaaga horey? Qofka marka creativekiisa, hal abuurkiisa, talentigiisa, passiontiga wuxuu leeyahay, wax soo saarkiisa, wuxuu ku duugan baahiyada bulshada uu ku dabooli lahaa inuu soo saara la rabaa. Inuu soo saaro waa habeenkii inuu seexdo. Haddaadan hurdin, maskaxdaada maalintii fikrada fiifiicanoo positive ma soo saaraysa. Waxay soo saaraysaa fikrada negative ah, waxay soo saaraysaa fikrado amaba culeys baa saaran. Halkii aad wax fikiri lahayd, wax hindisi lahayd, wax soo saari lahayd, wax qaban lahayd, culeys baa ku saaran, daal baad dareemaysaa, xanaaq badanaad dareemaysaa, dulqaadkii baa kugu yar, Dadka ma dhegeysan kartid, cashira ma qaadan kartid, waxaad bilowda ma samayn kartid. Waxaad leedahay waxbaan rabaa laakiin ma gaari kari waayo, sababtoo ah qaybtii creativeka ayaa kaa dansan. Agooddii Ilaahay uu ku siiyey ayaad hoos u nusqaamisay. Agooddaas waxa kordhin karana waa inaad habeenkii hurdo fuula oo fiican qaadata. So saddexdaani sababood ayay hurdada muhiim noogu tahay. Ma ku baraarugsanahay? Laga yaabo dad qaarna ku baraarugsanahay, laakiin haddaad ku baraarugsanahay kadib waa inaad ogaataa habeenkaad hurda la'aan tahay, okay, berrito waxqabadkaada siduu noqonaya oo saddexdaa noocba sidee wax kuga hagaagaya. Okay, if you don't get enough sleep, you will never fly. Haddii aadan hurdo fiican oo kuga filan helin, weliga ma noqonayso qof duulo hadafyadiisana xaqiijiyo. You will never get where you wanted to reach. Mana laga yaabo inaad gaartid meeshaad u socotid. Waayo? Sababtoo ah tillaabooyinka aad qaadi lahayd iyo jaraanjaradii aad tillaabooyinkaasi ku fuuli lahayd kama warhaysid. Caqabadaha iyo silsiladaha kugu xirxiran sida lasaga furfuro mataqaani. That's why you will never ever fly again. Okay, so waxaan dhahnay markaa waxaan soo ogaanay afar sababo, saddex sababood oo ay muhiim hurdada inoogu tahay. Marka ay noqoto marka lack of sleep problemska ama dhibaatooyinka ka yimaada haddiiba ay dhacdo inaadan hurdo fiican seexan. Number one, you will have poor creativity, yani wax soo saar ma yeelanaysid. You will have poor judgmental, ma noqonaysid qof yacni haysto sida haddaan soo sheegnay tamar iyo agood haysto ma noqonaysid. You will have increased impulsiveness, waxaad kordhinaysaa ama kuu kordhaa inaad noqoto qof neerfo ama stress badan, inaad tiraahdid neerfaha badana way i xanuunaan, madaxa wuu i xanuunayaa, daal baan dareemayaa, waxaan qabaa xanuuno kalaad isku ridaysaa, laakiin ma ogid sababta hurdadii ayaa kugu yaraad xalay. Lose and vigilance and tiredness, daal badan iyo diiradoo kaa dhuntay ayaad isku arki doontaa. Attitudeskaada ama habdhaqankaada oo hooseeya ayaad arki doontaa. Okay, sleep deprivations of generation. Marka la qiimeynayo, waxaa jiro qiimeyn fara badan ay samaysay jaamacadda la yiraahdo Harvard University sanadihii ugu dambeeyey. Qiimeynta la sameeyey ee sanadka 2024 ilaa 2025 wuxuu sheegayaa oo lagu qiimeeyey dadka yacni hurdada sida ay ahaan jireen iyo sida hadda ay yihiin. From 1950 to 2010, laga soo bilaabo 1950kii ilaa 2010kii, dadka waxa ay hurdo heli jireen 9 saacadood 24kii saac. From 2010 to 2015, laga soo bilaabo 2010kii ilaa 2015kii, dadka waxay hurdo heli jireen markii isku celcelis ay noqoto 6 saacadood. Halkaasi u dhexeen waxaa dhuntay 3 saacad, waxaana dhumiye ugu badnaanta ugu badan tahay waxaa weeyaan adduunka casriga noqday iyo baraha bulshada ee la yidhaahdo social media. From 2015 to 2024, people get sleep 5 or 4 hours to 24 hours markii la gaaro. Waa meelaha ugu dambeysay yani culeyska faraha badan iyo xanuunada ay ka yimaadaan ama culeysyada qofka inuu 5 saac ama 4 saac seexdo oo keli ah 24kii saac. Normal sleep is, hurdada caadiga ah qiimeyn ahaan markii la sameeyey waxaa la ogaaday: kow, ilmaha marka uu dhasho ilaa 3 bilood hurdo waxaa ku filan 14 saacadood ilaa 17 saacadood. 14 saacadood ka yar hadduu ilmaha seexdo, maskaxdiisa culays badanay dareemaysaa ama wuu xanuunsanaya wuuna oynayaa. Ilmaha yarka ah, imagine, wuxuu u baahan yahay 14 saacadood inuu seexdo caafimaad ahaan. Ilmaha jiro 4 bilood ilaa 11 bilood wuxuu u baahan yahay 12 saacadood ilaa 15 saacadood enough markay noqoto hurdo ku filan. Ilmaha sanad jiro ilaa 2 sano waxa uu ku filan 11 saacadood ilaa 14 saacadood oo hurdo ah.
Ilmaha jiro 3 sano ilaa 5 sano waxaa ku filan 10 saacadood ilaa 13 saacadood inta u dhexayso, isku celcelin, laakiin ugu yaraan 10 saacadood ayaa laga wadaa. Ilmaha jira 6 sano ilaa 13 sano waxaa ku filan hurdo isku celcelis 9 saacadood ugu yaraan ilaa 11 saacadood. 14 sano ilaa 17 sano ilmaha jiro, isku celcelin waxaa hurdo ku filan 8 saacadood ilaa 10 saacadood. Ilmaha 18 sano jiro ilaa 25 sano waa meesha ugu yar qofka biniaadamka ilma la yiraahdo ama da'da yar, young generation la yiraahdo, waxaa hurdo ku filan 7 saacadood ilaa 9 saacadood. Dhalinyarada yararka ee generationkeena maanta ee teenagerka la yiraahdo imisay seexdaan? Ma seexdaan, baraha bulshada kuwaa baristaan. 7 saacadood ka yar hadduu ilmaha hurdo waayo, maskaxdiisa caadi ma noqonayso, xanaaqiisaa badanayo, dulqaadka ma yeelanayo, dad lama xiriiri karo, wax ma baran karo. Why? Because hurdada loogu talagala muusan seexan. Okay, dadka caawalkan ku jiro ugu badnaa isku celcelis 26 iyo wixii ka sarreeya ilaa 18 wixii ka sarreeya u badanahay, sax? 26 ilaa 64 inta u dhexayso ugu yaraan 7 saacadood hurdaa lagaa rabaa haddaa rabto inaad caafimaad qabtid, iyo 9 saacadood inta u dhexaysa. Talow imisaan seexanaa da'aheena u dhexeeya? Cajiib, anaa isweydiino weeyaan. Waa cashirkan waxaan caawa u soo qaatay. Daraasaadda la sameeyey waxay tilmaamaysaa yacni cudurrada faraha badan dadka waxay ugu soo bataan, sida kansarka, gaar ahaan kansarka ku dhaca dumarka naasaha uga dhaca, inay hurdo la'aanta badanaa ay keento. Xanuuno aad u fara badan oo kansarka uu ka mid yahay oo cardiovascularka, qaybta wadnaha ay ka mid tahay, waxaa badanaa uu ka yimaadaa in qofka ay hurdada ku yaraato, maskaxdina saddexdii shaqo oo aan soo sheegnay ay siday rabta aysan u qabanin. Okay, 67, 65 sano iyo wixii ka weyn waxaa laga rabaa 7 saacadood ilaa 8 saacadood. Xagee loo socdaa? Qof halkan ma jiraa qoran ama da' ku qoran qofki inuu seexdo 6 saacadood iyo wax ka yar? No, 7 saacadood ugu yaraan, 6 saacadood. Annagana afar afar saacaan hadda maraynaa in la seexda hadda 2024 kii ilaa hadda aan idhaahnay sanadadan dambe. Maxaa xal? Okay, sleep solution, xalka hurdada. Marka maxaa xal ah? Because dadkeena weliba qurbaha jooga mushkuladaha aad ayay noogu badan yihiin, howlaha waa noogu badan yihiin. Maxaa xal ah? Please mute gal, Muse. So maxaa xal ah? Solution, let's go. Number one, choose the world you are in. Yacni hurdada laba waay: in qofka isaga uu hurdada iska qaado iyo hurdada in si rabaani ay kaga tagto. Labadaba way dhacdaa. Inaad adiga hurdada iska qaado waxaa ka mid ah inaad adiga lahayn jadwal hurdo oo aad iska soo kacday aad seexatid, adaa iska qaad. In qofka xaalad kale ay ka qaaday waxaa ka mid ah inuu qofka xanuun ka qaado ee xanuunsan yahay, in hooyada ay carruur yaryar oo haysata habeenkii la soo jeedo, maalintiina howsha guriga ay qabanayso. Yacni iyada iskama ay qaadan hooyadaas, laakiin daruufaa ka qaaday hurdadaas. Laakiin ka waran qofka heli karo habeenkii markuu salaada cishada dukada inuu sariirta galo seexda heli karo, subaxiina salaada subax markuu kaca heli karo, intii u dhexayso 7 saacadood heli karo, oo haddana ilaa 11-kii ilaa 12-kii ku soo jeedo baraha bulshada iyo telefoon ku soo jeedo, qofkaasi isaga ayaa iska qaaday fursaddii hurdada ee Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey. Hadda dadkaas ka mid tahay, khasaarad ku suganta. La soco. Caawa laga bilaabo waxaad isweydiisaa: hurdadaada jadwal ma leedahay? Hadday lahayn, sidaad uga samayn kartaa? Okay, there are three worlds you are in. Dadka qaar hurdada waxaa ka qaado xaalad ay la qabsadeen oo aanan xanuun ahayn, laakiin iyaga ay iska dhaadhiciyeen oo mentally ah. Tusaalo kale, qofku inuu yidhaahdo: "Aniga hadda iftiintaha ma seexan karo, aniga haddii xaafad kale aan tago ma seexan karo, aniga haddii ay yacni waqtigaas aan la gaarin ka hor sariirta haddaan kala ma seexan karo, maalin ma seexan karo." Mararka qaar waxaa dhacdo haddii shift habeenka aad shaqaynayso inaad maalintii seexato. Yes, inkastoo hurdada habeenka ay caafimaad badan tahay, laakiin haddana waad ku qasban tahay. Haddii habeenkii hooyo aad carruurta ay kugu soo jeedeen, maalintii markay ilmaha seexdaan waa inaad waqti ka dhexeshaa oo aad seexataa oo maskaxdaada ku tababartaa inay maalin seexan karto, inay habeen seexan karto. Maskaxdaada waa inaad ku tababartaa haddaad meel ku cusub tahay markaad sariirtaa tagta inaad seexan karto. Maskaxdaada waa inaad ku tababartaa haddaad diyaarad raacda inaad seexan karto, bas haddaad raacda inaad seexan karto, gaari haddaad raacda inaad seexan karto. Laakiin haddaad adiga wadan gaarigaan ka wadaa, laakiin dad kale ku wadaa.
Dadaa waxay aaminsan yihiin bas haddaan raaca ma seexan karo, diyaarad haddaan raaca ma seexan karo. Yani waxaad adiga iska dhaadhicisay weeyaan. Waa inaad ku daaweysid nidaamka la yidhaahdo placebo. Placebo badana waxaa lagu daaweeyaa dadka mental healthiga markay noqoto ayaa lagu daaweeya, oo ah qofkan waxaan uu iska dhaadhiciyey si maskaxiyan ah, haddana waa inuu iska dhaadhiciyaa si maskaxiyan taas mid kasoo horjeedo oo positive oo aad tidhaahda waa hurdi karaa haddaan go'aansada, insha Allah waa hurdaya, waana seexanay, waadna seexanay, hurdada waa imaanaysa. Okay, so laakiin muhiim maxaa ah? Saddexdan arrimood inaad ogaato ee aad ku nooshahay. Saddex duni ayaa jirta. Daraasaadda markii la sameynaya waxaa la yiri qofka waa inuu ogyahay duni kasto oo saddexdan ka mid ah inay waqti leedahay oo waqtigeeda ku noolaan, waqtigeedana ay leedahay. Okay, saddexdaas adduun maxay kala yihiin? Waxaa la kala yiraahdaa the inner world, the outer world and the sleeping world. Sometimes dadka waxay dhahaan, "What's that?" Inner world waxaa la yiraahdaa gudahaada, adiga dareemayaasha gudahaada waxa ka guuxay, hadalka adiga gudaha hoosaad iskala hadlaysid, waxaad adiga dareemaysid, dareemayaashaad dareemaysid, waxa kuwa muuqda, fikradaha kaasoo daadanay, yacni cid kule ma oga ilaad u sheegtid. Waxaa la yidhahdaa adduunkaada gudaha. Adduunkaada banaanka waxaa la yidhaahdaa dadka, waxa socda, baabuurta dhawaaqayso, roobka da'ay, qoraxdaad arkaysid, iftiinkaas, waxaa banaankaas adduunkaada waxaa la yidhahdaa outer world. Then sleeping world waa adduunkaada hurdada. Saddexdan baad ku jirtaa mid noloshaada, saddexdan baad mid ku jirtaa. Outside world aad ku jirtaa, dadkiaad ku dhex jirtaa, waad hadlaysaa, waxbaad qabanaysaa, waa sida Xalwa cashirka ay sharaxaysa. Waad ka baxday, inner worldkaada ku jirta, adaa isla hadlaysa fikir ahaan, waad fikiraysaa, waxbaad ku fikiraysaa, waxbaa kugu soo dhacay, gudahaadaad ku maqan tahay. Ama sleeping world waad hurdaa. Hurdada waxaa leedahay waa geeri yar, dhimasho yar. So saddexdan world markaad mid kasta ogaatid qorshihiisa, aad kala maaraysid. Hore waxaan usoo baranay sida loo maaray adduunkaada banaanka, adduunkaada gudaha, yacni sida aad ula naftaada ula falgashid ood ula hadashid marxaladaha aad ku jirto, dareemayaashaada waa soo barnay, emotionkaada cashirada horan kusoo qaaday. Laakiin caawa waxaan ku darnay sleeping world, adduunka gudaha. When you are going to bed, tell yourself and your mind that you are now in sleeping world. Marka aad sariirta tagtid ama aad rabtid inaad seexatid, wax allaala wixii ku dhibaya ee hurdada kaa hor istaagi lahay ka fogow. Kow, waxaad ku dadaashaa yacni in naftaada aad si hadal ah guda ah aad kula hadashid, tiraad hadda waxaa la gaaray xilliga hurdada, wax kasta ee hurdada ka hortaga waa inaan ka fogaada. Telefoonkan waa inaad miiska soo saartaa kore ama fadhiga aad soo dhigataa. Labo, avoid any screen, mobile, computer, TV for 4 hours before you sleep. Qof sameyn karaa jiro? Waa in aad ka fogaataa waxa screenka ah, hadday noqoto TV-ga, hadday noqoto telefoonka, ugu yaraan 2 saacadood ilaa 4 saacadood ka hor intaad hurdada keeni. Sababt maxay tahay? Waa arkaynaa. Laba, read normal book. Isku day habeenkii intaadan seexanin ka hor ama haddaad rabtid inaad seexatid inaad buug caadi ah sariirtaada madaxeeda dhigato ama fadhiga aad kusoo akhriso, markaas kadamba aad seexatid. Haddii indhahaada ay ku dambeeyaan telefoon ama screen iyo haddii indhahaada ay ku dambeeyaan buug caadi ah ama warqad caadi ah, way kala duwan tahay hurdada markay noqoto. So get ready to sleep. U diyaar garow inaad noqoto qof hurdada magnet ku noqda, soo jiito. Number three, avoid any light. Iska ilaali iftiinka indhaha furo ama iftiinka la yidhahdo iftiinka cad ama lightka cad. Make your room dark. Gurigaada waxaad ka dhigataa iftiinka la yiraahdo cagaarka ama green ama mugdi ka dhigo, sababta hurdada way imaanaysaa. Hadda xili summer la gaara, dadkeena Yurub jooga, guriga isku day inaad daahya ku xiratid haddii aad guriga aad degan tahay iftiinka uu soo gelay. Saddex, map your mind the starting and the ending time of your sleep. Maskaxdaada u qorshee. Waxaad tiraahdaa, caawa haddii Ilaahay nafta ii deysto waxaan seexanayaa 10-ka fiidnimo, berrina waxaan toosiyaa haddii Ilaahay nafta ii deysto aan noolahay 4ta aroornimo. Ku celceli ilaa 10 mar. Waxaan seexanayaa 10-ka fiidnimo, waxaan toosiyaa 4ta subaxnimo insha Allah. Say 10 times. Maskaxdaada si automatically ayay ula qabsanaysaa, si automatic aad u seexanaysaa, si automaticna berri way u toosaysaa haddii aad nabad qabto. Dhaqangelinay kaaga baahanta laha. Say to your mind exactly time you get up and sleeping and waking up time. Tusaaloo kale inaad tiraahdo xilligaasaan toosaya, xilligaasna waa seexanaya. Yes, waa toosaya. Inaad ku celcelisadaa lagaa rabaa. Okay, What caused sleep problems? Maxaa marka sleep problemska keeno oo lagu xaliya? Kow, sleep, hurdo la-aanta haddii qofka uu qabi jirno uu gadaal ka arka, waxaa keeni karo laba hormoon ama laba dareen oo qofka maskaxda ay soo dayso. Waxaa laga yaabaa hadda badanaa haddaad fiirsataan, xataa fiidka hore haddaad seexatid, dad baa waxay toosaan labada ama saddexda haddii la gaaro hurdada ay ka tagtaa. Inay hurdada saq dhexe kaa tagto ama fiidka hore aad seexan weyso waxaa keeno labadan hormoon midkood ayaa kacsan. Hormoonka koowaad waxaa la yidhahdaa melatonin. Melatonin waxaa la yidhahdaa hormoonka keena dhicaanka indhaha hurdada siiyo. Waxaana laga helaa qofka inuu badanaa sameeyo, insha Allah qaybta baan ku arki doonaa. Hormoonka labaad waxaa la yidhahdaa cortisol. Cortisolka waa hormoonka la yiraahdo stress coordinator ama stresska badanaa kiciyo. So haddii hormoneskan oo labadan hormones midna waxaa soo daayo ama uu sabab u noqdaa inuu indhihii aad haddaa isku qabato aad seexan kari weyso, midna wuxuu sabab u noqdaa in maskaxda aad daal ka dareento. Labadaba sabab u noqdaa. Midka kore melatoninka waxa fiican sunlightka, qoraxda ayaa u ah fitamiin u ah. Haddii fitamiinis waa jiraan oo kale, fitamiino la dhaho melatonin waa jiraan, qofka fitamiinada uu qaatana waa okay. Goojana dadka waxaa laga yaabaa inay dadka ay kusoo qoraan, laakiin muhiim ma ah. Waxaa ka muhiimsan midna natural inaad hesho, dabiici ah. Waxaa dabiiciga laga helaa iftiinka qoraxda intaysan subax soo bixin, markuu uu waaga baryo, iftiinka 30 daqiiqo inaad indhahaada siisid oo aad daawatid, iyo 30 daqiiqo oo galabtii marka qoraxda dhacda kadib ee waqtiga uu madow noqoni weli. Haddii aad joogtaysid 60 maalmood, 2 bilood, hurdar waad ka dhargeysaa, indhahaadana aragti fiican ay yeelanaya, dhicaan fiican oo melatonin ayaad helaysaa. Making your room dark, inaad gurigaada ka dhigtid mugdi. Do exercise before you sleep, intaa seexanin ka hor 15 daqiiqa exercise inaad samaysid. Magnesium ma jiri kara, dadka qaarna magnesium ku yari laga yaaba, magnesium hadaa kugu yari inaad isticmaashid. So laabta. So talooyin waay, laakiin dhakhtarkaada la tashan kartaa, laakiin waxyaalaha adiga aad dabiici ahaan aad samayn kartid ayaan ka hadlaynaa. Okay, aan joojiyo cashirka, duubmaayo, waan dheereeyay cashirka. Halaha stop recording.